بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Waxaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala duruus ku saabsan tahaarada iyo salaadda. Waxaynu ictimaadi doonaa insha Allahu tacaala kitaabkii iclaanka ku baxay Alwajiiz oo ku saabsan axkaamta dahaarada iyo salaadda. Qaabka aynu ku socon doonno insha Allahu tacaala waxa weeye masaa-isha si kooban inaynu usoo bandhigno insha Allahu tacaala. Inta badanna masaa-isha aynu caddayno wixii raajixa iyo wixii marjuuxa ama wixii laga xoog badan yahay oo daciifka ah min xaysu daliil inaynu caddayno insha Allahu tacaala. Maadaama maanta aanan kitaabkii la haysanin, waxaynu samaynaynaa insha Allahu tacaala si kooban ayaan usoo bandhigi doonaa mowduuca koowaad aynu qaadanayna maanta insha Allahu tacaala. Altahaara markii la yidhaahdo, ereygu luqa ahaan ama macnihiisu waxa weeyaan annadaafa. Tahaara markii la yidhaahdo waa nadaafad iyo isnadiifin la yska nadiifiyo wax walba oo wasakh ah ama qurun ah in la yska nadiifiyo. Xagga sharciga waxa weeyaan si kooban rafcu alxadathi aw ilkhabath, waa in la kor yeelo xadath. Waynu baran doonaa insha Allahu tacaala waxa laga wado, ama najaaso in layska kor yeelaa la yidhaahdaa, bimaa'in aw maa yanuubu canhu, la yskaga kor yeelo biyo ama wixii beddel ka noqda sida turaabkii, carradii iyo wixii la mid ah. Si kooban tahaaro macnaheedu luqa ahaan iyo sharcan waa sidaas. Altahaara markii la yidhaahdo, shayga koowaad ee la rabo in la barto waxa weeyaan maa yutataharu bihi, waxa lagu tahaaro qaadanayo. Waxaa ku xiga camaa yutataharu minhu, waxa laga dahaaro qaadanayo. Mar haddii la yidhi waa la dahaaro qaadanahayaa, kow, maxaa lagu dahaaro qaadanay? Labo, maxaa laga dahaaro qaataayo haddii qofku uu soo gaadho ama uu ku qumo la odhanahayaa ka dahaaro qaado? Dahaaraduna labada masalo ayay inta badan ku wareegi iyo furuucdooda iyo masaa-ishooda. Waxaynu ku horeynaynaa maa yutataharu bihi, waxa lagu dahaaro qaato. Waxa lagu dahaaro qaato waa kow, waa almaau, biyo weeyaan. Alasl fi اtatahuri, dahaaro qaadashada, Waxaa asal u ah in lagu dahaaro qaato biyo, in lagu dahaaro qaato asal u ah. Waynu arki doonaa insha Allahu tacaala waxyaalo kale oonan biyo ahayn oo lagu dahaaro qaadanahayo, xilligeeda aynu la sugaynaa insha Allahu tacaala. Almaa markii la yidhaahdo, biyuhu way qaybsamaan biciddati ictibaaraatin, dhinacyo badan ayagoo laga fiirinahayo ayaa la qaybiyaa biyaha. Hadda laakiin jaanibka iyo dhinaca inoogu muhiimsan waxa weeyaan min xaysu alxukmu, xagga xugum ahaan biyuhu intay u qaybsamahayaan, oo macnaheedu uu yahay biyahee baa lagu dahaaro qaadan karaa, biyahee baase lagu dahaaro qaadan karin. Ayi biyo ma la yskaga dahaaro qaadan karaa, mise nooc gaar ahaaneedoo biyaha ka mid oo lagu dahaaro qaadanay ayaa jira? Culimmadu way ku kala aragti duwan yihiin markii la yidhaahdo ha la qaybiyo min haadihi alxaythiya biyaha. Qaar afar bay u qaybiyaan, qaar waxay u qaybiyaan saddex, qaar waxay u qaybiyaan labo. Waxaana u roon in la yidhaahdo saddex ayay u qaybsama ee labay u qaybsamahayaan: tahuur iyo najis. Labadaasaa muhiim ah. Tahuurkana waxaa laga wadaa waa biyaha naftooda u daahirka ah oonan iyagu naf ahaantooda u nijaasoobin, waxna dahiri karo, najaasana la yskaga dhaqi karo, xadadna la yskaga zuulin karo, lagu weyse qaadan karo ama lagu qabaysan karo. Biyahaasa waxaa la yidhaahdaa almaau tahuur ayaa la yidhaahdaa. Almaau tahuur adilo badan baa ku soo aroortay in lagu dahaaro qaadan karo. Waanzalnaa min asamaa'i maa'an tahuuraa, samada waxaan idinka soo dejinnay biyo wax tahira, naftoodana u taahira. Biyihii wax ma dahiri karaan oo tahuur ma noqon karaan haddayna naf ahaantooda u taahir ahayn. Waxaa kaloo la yidhaahdaa biyahaasi almaau almutlaq na waa la yidhaahdaa. Almaau almutlaq iyo almaau tahuur isku wax ayaa lagu wadaa. Nacam. Culimmada ku tagtay in biyaha labadaa loo qaybiyo waxay khadka ka saarahayaan biyaha loo yaqaano kow altaahir hayru tahuur, biyaha naf ahaantooda uu daahirka ah laakiin waxba aan dahiri karin. Laba nooc baana halkaa ku jiro, waynu keeni doonnaa insha Allahu tacaala. Nooc waxaa la yidhaahdaa almaau almustacmal, oo laga wado biyaha loo isticmaalay xadath hore zuulintii, sida in lagu weyse qaatay oo kale ama in lagu qabaystay oo kale ama najaaso lagu zuuliyey. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa fi isilaaxi alfuqahaa almaau almustacmal, kaasaa la yidhahdaa. Kaa meesha way ka bixinahayaano qismi gooni u taagan ma ahee, tahuurkay gelinahayaan oo xitaa almaau almustacmal waa lagu dahaaro qaadan karaa weeye macnuhu. Sidoo kale biyaha shay daahira uu ku darsamay iyaguna way soo gudagelahayaan nooca la yidhaahdo altaahir hayru tahuuri, oo macnaheedu uu yahay biyo naftooda u daahira laakiin waxba aan dahiri karin.
Marka waxay ku soo aruuriyeen biyo naftooda uu daahiro, wax dahiri karo, magacooda tahuur la yidhaahdo, iyo biyo najis la yidhaahdo, najaase ay ku dhacday. Markay najaasadu ku dhacdo goormay najaasoomahayaan? Faahfaahintu waa imaan doontaa insha Allahu tacaala. Culimmada sidaa ku tegey waxay deliishadeen qowluhu tacaala falam tajiduu maa'an fatayamamuu. Waxaa laga soo sheekeeyey aayatulwuduuba, waxaa laga soo hadlay weyse qaadadkii iyo xubnihii la dhaqahayey in biyo lagu dhaqahayo. Markaasa waxaa lagu gebagabeeyey, waxaa la yidhi haddii aad biyo weydaan, hadaad safar iyo wax ku jirtaanoo markaas biyo aad weydaan, falam tajiduu maa'an, biyo inan helin, fatayamamuu, iska tayamuma baa layidhi, fatayamamuu saciidan ayiba. Falam tajiduu maa'an, halkaas kelimadan maa'an ah ayay deliishadeen. Wajhul istidlaalkuna waxa weeyaan waa nakiratun fii siyaaqi nafyi, waxay usuuliyiintu yidhaahdaan. Wannakiratu ida kaanat fii siyaaqi nafyi tacummu, cumuum bay faa'iidaysaa. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan tacummu kulla nawcin min anwaaci almaa aw min anwaaci almiyaahi, nooc walba oo biyaha ka mida ayaa soo gudageli, ama mustacmal ha noqdo ama mustacmal yuusan noqonin, giddi halkaasay soo gudagelahayaan. Haddaad biyo weydaan baa le markaa un tayamuma. Haddii laakiin aad biyo haysataan dee ma tayamumi kartaan. Haddaad biyo haysataan taas biyahaas waxa weeyaan waa kaynu cumuumka gelinnay oo noocay dooni ha noqdaan. Sidaa macnaheedu marka waxa weeye biyo mustacmala qofka haysta ma tayamumi karo, tayamum ooma guuri karo. Maxaa yeelay huwa waajidun lilmaa, biyo ayuu haystaa, falaysa faaqidan lilmaa, lianna almaa almustacmal wuxuu gelahayaa falam tajiduu maa'an, halkaasuu ku jiraa. Ayi biyo marka way soo guda gelahayaan wixii daliil uu saaran mooyeen, sida biyaha inta ay najaasadu ku dhacday ay beddeshay awsaaftiisii saddexda ahayd mid ka mid ay ka beddeshay, kuwa ayagu bilijmaac way ka baxahayaan cumuumka, mana lagu dahaaro qaadan karo, masale khilaaf ka jirana ma aha. Culimada shaaficiyadu sidaa u deliishaday waxaa ka mid ah alimaam Ibn lmundir raximah allahu tacaala, wuxuu leeyahay kitaabkiisa Alawsat mujalladka koowaad safxada 268, wuxuu leeyahay waqad ixtaja bacdu man yaquulu bihada alqowli bixujajin sittin. Maxalushaahidku marka waxa weeyaan wuxuu yihi axaduhaa qowluhu jala dikruhu falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Wuxuu yidhi faالطahaaratu, markaa isagu wuxuu soo guurinahayaa culimmada sidaa ku tagtay baa xujaysatay buu leeyay, isaguna uu ku raacsan yahay. Qaala faالطahaaratu calaa daahiri kitaabi illaahi bikulli maa'in, daahirka kitaabka haddii la fiiriyo biyo walba ayaa lagu dahaaro qaadan karaa, ilaa maa'an manaca minhu kitaabun aw sunnatun aw ijmaacun. Biyo in lagu dahaaro qaato uu diiday kitaabku ama sunnadu ay diiday ama ijmaacu uu diiday weeyaan mooyeen, ayi biyo aayaddaasay galeen waa lagu dahaaro qaadan karaa. Waalmaau aladii manaca alijmaacu min alطahaarati bihi almaau aladii yaglibu calayhi annajaasatu bilownin aw dacmin aw riixin. Biyaha halkaa ka baxahaya ee ijmaacu uu saaray eenan lagu dahaaro qaadan karinna waxa weeyaan buuhi waa biyaha najaasadu ay ka qaalib noqotoy beddeshay, imaa midabkay ka beddeshay, imaa dhadhanka, wa imaa urka ayay ka beddeshay buui. Sidoo kale Waxaa ka mid a culimmadaas alimaam shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata Alxaraani raxmat ullaahi calayhi. Isla aayaddan uu keenay falam tajiduu maa'an, markaasaa wuxuu yihi nakiratun fii siyaaqi annafyi fayacumu kula maa huwa maa'un laa farqa fi dalika bayna nawcin wa nawcin. Hadalkiisuu dheeryahay, laakiin intaasaynu ka soo qaadan. Falam tajiduu maa'an wuxuu yihi waa nakiro fii siyaaqi nafyi oo camimaysa nooc walba oo biyaha ka mida. Marka wixii uu deliil saaro sida noocii aynu soo maraynay keli ah unbaa ka baxahaya. Sidoo kale waxaa tusinahaya xadiidka Abu Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu, xadiidu bi'ri Budaaca caanka ku ah, oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: almaa'u tahuurun laa yunajisuhu shayun. Ceel la dhihi jiray Bi'ru Budaaca ayaa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo waxyaalaha qashinka lagu tuuri jiray. Markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qaaciduu bixiyo, wuxuu ihi: almaa'u tahuurun, biyuhu waa tahuur, naftoodana uu Daahir weeye, waxna way tahirahayaan. Laa yunajisuhu shayun, wax nijaaseeye ma jiro. Xadiidka waxaa soo saaraya alimaam Abu Daawuud, kadalika Annasaa'i, kadalika alimaam Abu Ciisa Atirmidi, sidoo kale alimaamu Axmed fii musnadihi. Culimo badanna way saxiixiyeen oo uu ka mid yahay alimaamu Axmed, Yaxya bnu Maciin, sidoo kale alimaam Ibnu Xazm iyo keyrkoodba. Culimo qaar ka hadlana way jiraan. Haddaad xadiidka u fiirsato, almaau tahuurun, almaau waa caam, ayi biyo ayaa soo gudagelaya halkaas, noocay dooniba ha noqdaan, kullu maain. Almaau tahuurun, biyo walba waa tahuur weeyaan. Laa yunajisuhu shayun, wax najaaseeye ma jiro. Ayib, halkaa marka waxaa soo gudagelahaya nooc walba oo biyaha ka mida, ama mustacmal ha noqdaan ama hayru mustacmal ha noqdaan, noocay dooniba ha noqdaan, waa soo gudagelahayaan. Keliya waxaa ka bixi kara cumuumkaas wixii deliil uu ka saaro, waxaana uu deliilku ka saaray almaa'u annajis, biyaha najaasoobay, oo ah biyaha intay najaaso ku dhacday ay beddeshay axada awsaafihi, awsaaftiisa mid ka mid a saynu soo marrayba, imaa midabkay ka beddeshay, wa imaa dhadhankay ka beddeshay, wa imaa riixday ka beddeshay. Biyahaasaa yaa ka baxaya xadiidka. Kuwaa markii laga soo tago, biyaha anwaacdooda kaloo idil waxay ku jiraan almaa'u tahuurun, halkaasay ku jiraan. Caamkaasay gelahayaan. Caamkaas qofkii damca in uu wax ka saarana waxaa looga baahan yahay daliiluu kaga saaro, weliba daliil walba maahe, daliil muctabar ah ayaa la rabaa, min xaythu asixa wa min xaythu alistidlaal aw min xaythu adalaala muctabaru ah. Sidoo kale axaadiidta tusinaysa waxaa ka mida inay biyaha mustacmalka ay dahuurka gelahayaan oo lagu tahaaro qaadan karo, oysan ahayn nooc gooni u taagan oo la odhanahayo laguma tahaaro qaadan karo oo dahuurka ka duwan. Axaadiid badan oo markii laysku soo aruuriyo faa'iideynaysa inay ama si guudba biyaha wax daahira uu ku darsamay, ama kuwii mustacmalka ahaayoo haddaynu soo maraynay oo rafculxadadka ahaayeen, lagu kor yeelay xadadka ama najaaso lagu zuuliye ha noqdaan, ama kuwo kaloo shay daahira uu ku darsamay, sida waxa weeyaan sharaab iyo waxyaalo noocaasoo kale ama caaniya waxay ku darsameen.
Dhammaantood tahuurkay wada gelahayaan, gidigoo tahuurkay wada gelahayaan. Axaadiid tusinaysa waxaa ka mid a axaadiidta uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada fari jiray in meydka markii la dhaqahayo lagu dhaqo bimaa'in wa sidrin, biyo iyo gob in la yskugu daro. Gobkuna laa shaka biyihii isbeddel buu ku samaynahaya oo takhyiir buu waxa weeyaan samaynahaya, wamaca daalika waxa weeyaan waa lagu dahaaro qaadanahaya. Waxaa ka mida xadiidkii Ummu Haani ayaa ka mida, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ikhtasala huwa wa Maymuunatu min inaa'in waaxidin fii qascatin fiiha atharu alcajiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisii Maymuuna waxay ka qabaysteen xeedho qoosh raadkii uu ku sugan yahay oo qooshkii uu ku yaallo oo biyihii ay waxaa weeye qooshku u dheehay ayay ka qabaysteen. Walaa shaka inii waxa weeyaan cajiinkii uu wax bedelahay. Isku soo aruuri marka, biyuhu ama mustacmal ha noqdaan ama biyo shay daahira uu ku darsamay ha noqdaan, dhammaan isku soo duuduub ma kuwaan wax ku darmanay ha noqdaan, waa tahuur weeyaan, wixii daliil uu saaran mooyeen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala isagoo ishaarahaya arrintaas ka hadlahaya wuxuu ihi: habata ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam amara bigasli almuxrimi bimaa'in wa sidrin. Ninkii muxrimka ahaa ee hashu ay jebisay sidaa ku dhintay, wuxuu faray rasuulku calayhi salaatu wasalaam in lagu dhaqo biyo iyo gob. Wa amara bigasli ibnatihi bimaa'in wa sidrin. Waxaa kaloo uu faray rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa in lagu dhaqo biyo iyo gob in lagu dhaqo. Wa amara aladii aslama an yakhtasila bimaa'in wa sidrin. Ninkii soo islaamayna wuxuu faray rasuulku calayhi salaatu wasalaam inii uu ku qabaysto biyo iyo sidri inuu ku qabaysto. Markaasaa wuxuu yihi shekh islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala: wa min almacluumi ana asidra laa budda an yugayira almaa'a, falow kaana altagayuru yufsidu almaa'a lam ya'mur bihi. Inay isbeddel geysanahayaan waa qasab buuri. Hadday arrintaasi dhib keensan lahayd oo in lagu dahaaro qaato ay diidi lahayd, waxa weeyaan laguma dhaqeen meydka, mana uusan fareen rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay waxa weeyaan ay ku qabaystaan. Nacam, ninkaas soo islaami uu ku qabaysto. Khulaasadu marka waxa weeyaan almaau tahuur waa nooca koowaad oo lagu dahaaro qaadanahayo, waana biyo wax najaaso ah oo beddeshay aysan jirin, noocay dooniba ha noqdaan, ama ha la isticmaalo mayaan la isticmaalin, shay daahira ha ku darsamo. Allaahumma shaygaa daahirkee ku darsamay inuuba bedelo oo magac kaleba uu u yeelo mooyeen, sida hadda maalan sharaabka ama juiska oo kale, wuxuu asalkiisii hore biyu ahaa, laakiin maaddadii lagu qasabaya waxay u beddeshay maaddo kaley u beddeshay, sooma nooc kale noqo. Ama shaahi oo kale maalan, biyaa marka hore dabka la saaray, laakiin wixii dambe ee lagu daray baa yaa waxa weeyaan maaddadii beddelay, markaasuu magac kala yeelanhayaa shay. Biyonimadii intay ka baxaan baa waxaa la odhanayaa shaah. Qofku ku odhan mahayo biyo ii keena, wuxuu ku odhanayaa shaah ii keen buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay sharaab ii keene, biyo ii keen kuma laha. Kala duwan magac isbeddelkiibaa wuxuu gaadhsiiyey maaddadii dhan intuu ka beddelay, xitaa magacii ka beddelay buu magac kale u yeelay. Halka hadday gaadhaan de kuwaa lagama hadlahayo. Nacam. Waxaa jira culimmada biyaha afarta u qaybiyeen oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin, sida mukhtasaraadooda iyo kutubtooda qaar ka midaba ku qoran, biyaha la yidhaahdo almaau almushammas. Almaau almushammas biyihii tahuurka ahaa aynu ka soo sheekaynaynay ayay ku jiraan, waana biyaha qorraxoobay ee weelkay ku jireen inta qorraxda la dhigay sidaa ku kululaadeen keliya. Marka culimmada qaar ka mid a waxay yidhaahdeen Waa tahuur oo waa lagu dahaaro qaadan karaa, laakiin waa karaahiyo oo waa laga fiican yahay in lagu dahaaro qaato. Masalada haddaynu soo khulaasayno, biyahaas kululaadee qoraxda ku kululaaday weliba waa qeyd inay qoraxda ku kululaadeen, shuruudo gooni ahna way u xidhaan shaaficiyadu. Biyahaas haddii caafimaad ahaan aanan looga baqaynin isticmaalkooda, wax karaahiyo oo ku sugan ma ay jirto, waana la isticmaali karaa, makruuhna lama odhanayo. Haddii laakiin caafimaad ahaan looga baqahayo inay jidhka dhib u geystaan oo baras iyo cudurro kale iyo waxyaalo noocaas oo kale ah la xaqiijiyo ama laga baqahayo in ay keenaan, markaasi waa laga fogaanoo la isticmaali maayo. Bal karaahiye inay ka gudubto oo waxa weeyaan masaladu xaaraannimo u gudubtaa laga yaabaa, maxaa yeelay nafta iyo jidhka in dhib la gaadhsiiyo waa xaaraan, lama ogolo. Haddii marka la yidhaahdo cudur baa laga qaadahaya, lama ogolo in la isticmaalo, ama cala alaqal makruuh bay noqonayo in la isticmaalo waa laga fiican yahay. Waxaynu ugu xidhaynaa min jihati tibi iyo caafimaad ahaan. Waxaa jirta axaadiid ku soo aroortay karaahiyada iyada ah oo nuxurkeedu uu yahay almaa'u almushammas in laga wanaagsan yahay in lagu tahaaro qaato, oo axaadiidtaasi way nahyinaysaa in lagu tahaaro qaato. Axaadiidta dhammaan hal xadiid oo ka sugan ma uu jiro, waa daciifa dhammaanteed, bal dacfuha shadiid wahya waahiya, dacfigeedu waa daran yahay, waana axaadiid aad u tabar daran oo waxa weeyaan daciifa ah weeyaan. Marka waxaa wanaagsan masalada in lagu xidho caafimaad ahaan in lagu xidho ayaa wanaagsan. Sidaasuna alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala uu marahaya oo wuxuu leeyahay min jihati tibi unbaan u karaahaysanhaya ayuu leeyahay. Halkaa waxaynu kaga gudbaynaa biyaha noocii koobaad oo ah almaau atahuur, almaa altahuur, oo khulaasadiisu ay tahay biyaha wax najaaso oo ku dhacday aysan jirin oo waxa weeyaan beddeshay. Beddelitaanka waa muhiim. Isla markaana waxaa soo gudagelahaya biyayowgii oo dhan baa soo gudageli, wixii daliil uu saaran mooyeen. Mustacmalkii baa soo gudageli, khayrulmustacmalkii baa soo gudageli, waxaa soo gudagelahaya biyihii shay daahira uu ku darsamay oo waxaa weeyaan xadda aanan ka saarin, dhammaan way ku jiraan, giddigooda way ku jiraan. Almaau tahuur baa adiladii ku soo aroortay na waynu sheegnay. Waxaynu u gudbaynaa nooca labaad oo loo yaqaano almaau najis, biyaha najaasada. Biyaha najaasada markii la soo aruuriyo nuxurkoodu waxa weeye waa almaau aladii waqacat fiihi najaasatun, waa biyahay najaaso ku dhacday kow, fagayarathu, kadibna ay beddeshay, qaliilan kaana aw kaiiran, ama ha bataan biyahaasi ama ha yaraadaan, najaasa ku dhacday wayna beddeshay. Marka waa laba qayd weeyaan. Qaydka koowaad najaaso waa inay ku dhacdaa. Qaydka labaad waa altagyiir, waa beddelitaan, najaasadu waa inay beddeshaa. Saddexdii aynu soo sheegnay mid ka mida waa inay ka beddeshaa, oo ah midabka, dhadhanka, urka, saddexdaa mid ka mida waa inay ka beddeshaa biyahaasa. Markaa ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, biyahaasa waxaa la odhanayaa almaau najis, biyahaasaa la odhanaya. Biyahaasi quyuuddaa laga helay inay najaasoobahayaan oon lagu tahaaro qaadan karin waa bilijmaac, khilaaf kama taagno.
Daliilka koowaadna waxa weeyaan oo waxa weeyaan ugu xooga badan ee xadiidteenu soo marray caamka ee lagaga saarahayo biyaha noocaasa isbedelay waa alijmaac. Ijmaac weeyaan. Ragga soo guriya waxaa ka mid ah alimaam Ashaafici. Siiqada iyo qaabku u hadlay jasmin kuma jirto, laakiin wuxuu leeyahay wax khilaafa ma ogi buuri, khilaafa ma ogi buuri. Wuxuuna yidhi: wahuwa qowlu alcaamati laa aclamu baynahum ikhtilaafan. Sidaasuu kitaabka Umka ku leeyahay, culimada dhexdooda wax khilaafa kuma ogi. Waxaa ka mid a raggaas alimaam Ibn Lmundir Ashaafici ayaa ka mida. Wuxuu leeyahay: ajmaca ahlu lcilmi cala ana almaءa alqaliila aw alkathiira ida waqacat fiihi najaasatun fagayarat الnajaasatu almaءa طacman aw lownan aw riixan annahu najisun maa daama kadalika. Biyuhu hadday mar isbedelaan oo najaasad darteed ay isku bedelaan, laguma dahaaro qaadan kara buuhi, waa najaaso. Walaa yujzi'u, mana gudahaya buuhi. Soo hadalka sii wada inii waxa weeyaan lagu weysaysto ama lagu qabaysto ma gudahayaan, lagumana qabaysan karo qabayskii waajibkaa, lagumana weysaysan karo. Nacam. Meesha aynu nidhi biyuhu ama ha yaraadaan ama ha bataan, halkaasaa waxoogaa waryar ka jira. Sida aynu maray waa sida xoogga badan, daliilkuna uu xoojinahayo in la yidhaahdo biyaha keliya waxaa loo shardinahayaa markay najaasadu ku dhacdo inay najaasadu beddesho, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Sidaa macnaheedu waxaa weeyaan biyihii yaraa hadday najaaso ku dhacdo, biyaha yara maa duuna alqullatayn, qullataynka taxdiidkooda inkastoo war badan uu ka jiro ayay fuqahadu u yaqaanaan, waa 200 waxaa weeyaan iyo wax litir oo waxaa weeyaan ilaa 200 oo litir, 200 oo litir ilaa 225 litir oo kale, inahaas ayaa lagu qadaraa. Wixii ka yar baa waxay yidhaahdaan qaliil, wixii gaadha ama ka badanna waxay yidhaahdaan kaiir, wax badan, biyo badan. Marka biyaha yar hadday najaasadu ku dhacdo, waxaa xoog badan in loo shardiyo uun inay najaasadu beddesho, inay najaasadu beddesho awsaaftii saddexda ahayd mid ka mida inay ka beddesho in loo shardiyo. Haddii aynan bedelin waa lagu dahaaro qaadan karaa biyahaas. Weelkii yaraa ay biyuhu ku jireen ayay najaaso ku dhacday, mana aysan bedelin, kaadi yar ama wax yar baa ku tifqay, mana aysan bedelin, waa lagu dahaaro qaadan karaa. Saasaa xoog badan. Culimo badan baa dhinac kale ku tagoo yidhaahdeen waxa ay ku najaasoobahayaan mujarad wuquuci najaasati, oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin. Mujarad wuquuci najaasa, marba hadday najaasadu ku dhacdo waa ama ha bedesho ama yaysan bedelin, marba hadday biyuhu yar yihiin waa najaasoobahayaan bay yidhahdeen. Lakin waa laga xoog badan yahay. Waxaa xoog badan in loo istaago isbedelka, isbedelka in loo istaago. Culimada shaaficiyada qaar ka midna madhabkaasay doorteen, wa minhum alimaam Ibnu Lmundir ayaa ka mida. Xadiidka qolada kala qaadahaya biyaha badan iyo biyaha yar ee odhanahaya biyaha yar hadday marba ku dhacdo najaasadu way najaasoobahayaan leh, xadiidka ay ku kala saareen waa xadiidka Cabdullahi bin Cumar: ida kaana almaau qullatayni lam yaxmil ilkhabatha, oo ay soo saarahayaan asxaabu sunan ay soo saarahayaan, culimada qaar ka midana ay saxiixinahayaan sida Ibnu Khusaymiya, Abu Cabdillahi Alxaakim, Ibnu Xibbaan iyo ay saxiixinahayaan. Laakiin xadiidkaas markaad u fiirsato, ida kaana alma, xadiidka macnihiisu waxaa weeye: ida kaana almaau qullatayni lam yaxmil ilkhabath, biyuhu hadday qollatayn gaadhaan najaaso ma xambaaraan oo ma najaasoobaan. Ayib, Xadiisku wuxuu leeyahay usuulka waxaa loo yaqaano almantuuq waalmafhuum. Xadiidka mantuuqiisu iyo macnaha uu ku hadlay waxa weeyaan biyuhu hadday qollatayn gaadhaan inaysan najaasoobin, waa mantuuqa. Mafhuumka laga fahmahayana waxa weeyaan mafhuumulmukhaalafaha weliba biyuhu hadday qollatayn ka yar yihiin inay najaasoobahayaan. Xadiidka labadaa dalaalo ayuu tusinahayaa, dalaalat almantuuq iyo dalaalat almafhuum. Hadday mantuuqaasi ah biyuhu hadday qollatayn gaadhaan ma najaasoobaan, laysa calaa hada alcumuumi, cumuumkaa kuma soconahayo, waxaa ka baxahaya biyihii qollatayn ka gaadhay najaasadu hadday beddesho bilijmaaci way najaasoobahayaanoo laguma dahaaro qaadan karo. Dhinaca waa dhinaca mantuuqa. Dhinaca mafhuumkaoo ah biyuhu hadday qollatayn ka yar yihiin way najaasoobahayaan, mafhuumka isaga ah waxaa sax ah inay hal suuro lagu khaas yeelo, suurana laga saaro. Halka suuro ee lagu khaas yeelhaya waxa weeyaan in la yidhaahdo biyuhu hadday qollatayn ka yar yihiin najaasadii ku dhacdayna ay beddesho way najaasoobahayaan. Suurada waa sax, laakiin suurada ah biyihii qollataynka ka yaraa hadday najaaso ku dhacdo laakiin aysan beddelin way najaasoobahayaan, waxay ka hor imaanaysaa cumuumkii xadiidkii mantuuqii cumuumkii mantuuqiisa cumuumkiisii ahaa Abu Saciidin Alkhudri, almaau tahuurun, almaau tahuurun, oynu nidhi biyo walba halkaa ku jira wixii deliilku uu saara mooyeen. Biyaha halkaa galay cumuumkaa galay weliba mantuuqa ah waxaa ka mid ah biyaha yar najaasadu ay ku dhacday laakiin aysan bedelin, weli waa tahuur, xadiidkuna wuu qaadanahayaa, deliil qumanoo ka saari karana ma uu jiro. Hadday istacaarudaan dalaalat lmantuuq iyo dalaalat lmafhuum kanna hadday istacaarudaanna, hadda waynu jamcinnayoo mafhuumkanna suuraynu waxa weeyaan aynu ku tawjiihinay, suuradii kalena waxa weeyaan xadiidkaas Abu Saciid Alkhudri manduuqiisa ayaa qaatay. Hadday iska hor imaadaan lacalla manduuqaa la qaadanahaya, wain kaana fiihi kalaam cinda alusuuliyiin. Nacam. Khulaasada marka xadiidkaas lagu kala tafriiqiyey waxa weeyaan biyaha yar iyo biyaha badan markay najaasadu ku dhacdo lagu kala tafriiqiyey xadiidkaas khulaasadiisu waa intaas weeyaan. Markaynu soo aruurinno, biyuhu waa labadaa nooc: biyo tahuur ah oo lagu tahaaro qaadan karo iyo biyo najaaso oonan lagu tahaaro qaadan karin. Biyaha najaasada ah marka waxa weeyaan waa biyaha ay najaasadu beddeshay, najaasaa ku dhacday wayna beddeshay, ama ha yaraadaan ama ha bataane. Intaasaynu maanta ku daynayna insha Allahu tacaala. Berri baynu kitaabka si fiican u bilaabaynaa. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.